Qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey, oo gala dhaanta. Qayladhan waa wareey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sharaf Sheel. Talaxda kuma Maxamed Afrikeer ee madow aadowka waa warar. Are you African? Yes. Oo kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na idhaahdo si aan u gaadho 21K subscribe. Cid ha u sheegin inaan 21K marayo, sababtoo dadku waxay moodayaan inaan 100,000 marayo, sababtoo waxay la degayaa waa adoo miidhan. Muuqaalkii waa daawanaysaa, kadibna airbas kala dhaafaysaa oo subscribe ba saari maysid. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad ah ugu horeeyo waa Ustaad Farma oo la soo qarxiyey. Horta wiilkan wuxuu caan ka yahay baraha bulshada, siib ahaan TikToka. Qodobka labaad aan sii raacanana waxa weeyaan waa Kin Waitalow, Kin Chestaye, oo isagana lasoo qarxiyey, lana dhahay wuxuu yeeshay balwad. Horta dhalinyar ahaan balwaddaas ma fiicna. Okay, haddaba King Chestaye ood wada ogsoon tihiin inuu baraha bulshada, siib ahaan TikToka, magac ku leeyahay, ayaa dhowrka saacadood ee u dambeeyey gilgilaya baraha bulshada. Taloo sababtuu gilgilaya maxay tahay? Wuxuu u gilgilayaa, waxaa lasoo xaqiijinayaa inuu yeeshay balwad. Horta dhalinyaro ahaan qofku hadduu marba balwad yeesho, noloshiisa way u dhammaatay. Yacni ma sheegin qof intuu balwad yeesho nolosha ka adkaaday, balse kulli dhalinyarta balwadda yeeshaa noloshu way u jilecdaa, yacni nolosha ka adkaata iyaga, halka loogu talagalay in iyagu ay ka adkaadaan. Haddaba dhowrka saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada soo gelinaya, dadka soo gelinaya oo warbixinta Soomaalida u soo gudbinaya waxaa ka mid ah Somali Star. Somali Star ood wada ogsoontihiin inuu baraha bulshada, siib ahaan Snapchatka, uu magac ku leeyahay, wuxuu xaqiijinayaa inuu balwad yeeshay ninkan soo qoray Kii Jeestaye oo dhowaanadan la dhaaladhacaya balwad. Inta uusan balwadan faraha la gelin, aanu isticmaalin, wuxuu ahaa dhalinyarta ugu firfircoon baraha bulshada. Horta taasaan been ahayn, sababtoo ah baraha bulshada markii uu ku jiray amba uu cusbaa iyo iminka isku mid maaha. Beriga ay tiim ku wada ahaayeen Habi Quweeritaash, isaga iyo Sumaye Qurux, dad fara badan oo ku nool Muqdisho, berigaas wuxuu ahaa dhalinyarta ugu firfircoon. Balse sidii markii dambe uu booliska amba ciidanka uu ku biiray, uu dareyskana u xidhay, wuxuu keenay gaabsi. Yacni wuxuu soo gudbinayay bishiiba hal muuqaal. Okay, bal waxaan isla akhrin doonaa Soomaalida TikTok iyo commentiga bal waxay kusoo qoreen. Qofka koowaad wuxuu kusoo qoray: "Adkaate walle ninkani ta uu nin u yahay, yacni gabadha uu guursan doono uu nin u noqonaya ayaa dhib qabta." Gabadhaas oo kusoo qoraysa: "Habi markii lagala wareegay, yacni la guursaday, miyuu balwadda bilaabay?" Ar Soomaaliya, Soomaalidu iska dhib badanta, meel walba way kaa soo gelayaan. Balse maxay kaaga taallaa? Commentiga waxay u wada badan yihiin, siib ahaan raggu, waxay soo bixinayaan balwadda nin rag u yahay. Keliya dadkaas soo qoraya ma aha ragga oo dhan, ee waxa soo qoraya wixii balwad leh. Dhalinyarta horta waxay aaminsan tahay balwadda in loogu talagalay ragga. May, ee waxaa loogu talagalay ragga jilicsantaa ee jilicsan. Maanta qof hadduu doonayo inuu horumar gaadho, taas micnaheedu ma aha inuu balwad yeesho. Horumarkaaga way ka hor istaagaysaa. Maad arag dhalinyaro baraha bulshada intay soo fadhiistaan ka dacwoonaya balwadda oo leh nolosheedu way baabaadee, iska ilaaliya? Qofku way baabisaa, kuma fiicna mustaqbal iyo dhalinyaro ahaanba. Halkaasi kaga gudbanaa qodobka. Haddii horta ay run ay tahay, waxaa leeyahay Iminka dowdahay, wiil dhalinyaraana waa tahay, walaal isqabo. Haddii ay been tahayna, waxaan leeyahay weligeed baa been la sheegi jire. Somali Starow, walaal, waxaan aad dadkaad ku wadid ka daa. Okay, qodobka labaad een sii raacinana wuxuu ku saabsan yahay waa wiil dhalinyara oo baraha bulshada, siibahaan TikTok ah, magac ku leh oo lasoo qarxiyey. In horta Soomaalida imika waxaa ku soo badanaysaa in dhalinyartii lasoo qarxiyo. Horeyd ku sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey, yacni wiilkii dhalinyarta ahaa, magaciisuna ahaa Jaabir, oo la baashaalayay labada gabdhood ee lasoo qarxiyey. Waxaa idiin sheegay wax kasta oo TikTok caado ka noqda amba beriyo laba lagu arko caaday noqonayaan, dhalinyartuna way wada samaynaysaa.
Videogan dadka markay arkeen, qofba siyaabuu ku yahay. Dadna yacni way naxeen markay arkeen, dadna macnaha maxaa dhihi jiray layaab zaaid ay la noqotay, luuqada liigu soo share gareeyey. Yacni dad qaar baa isoo caayay oo macnaha commentiga aada iigu caayay, dadna waxaad moodaa inay difaacayeen. Marka dadkii saas isugu dhex jireen, wixii wax cusub muusan ahayn. Sanadkan hadda aan ku jirno 2023 bilaawiisii buu barnaamijkan ahaa, oo isla sidaas oo kale la isoo caayay, kuwana ay difaacayeen, dadna ay markaas arkayeen. Dadku videoga uu ku cusub yahay dabcan waa dad oo macnaha gadaal dambe aan iska baranay. Dadka videogan oo horey u arkayna waxay ahayn dadkii dee long time aan halkan aan saaxiibada ka ahayn. Videogan 2023 bilaaw 23 hadda aan ku jirno bilaawgiisii uu ahaa, waqtiga la duwana 2022gii uu ahaa, 2022dii uu ahaa markii la dubo videogaas. Sidoo kale dad badan horta oo iskaga kay gafeen waa arkayay. Maasha Allah, horta waa iska kiin cafiyey oo hadda aniga waxba idiinma haysto. Marka videogan siyaabaha dad isoo dhahayaa arkaya, marka maxaa gabadha usoo ceebeysay, maxaa usoo qarxisay? No, waxaa horta videogan si oo accident ah buu kusoo baxay, wuxuuna kasoo baxay dhanka gabadha buu kasoo baxay videogan. TikTok bay rabtay inay hees ka saarato. Kolley waxay ka damacsaneed markaas ayada waaye TikTok inay hees ka saaratay rabtay. Soo aqoonta ee TikToka markaas meesha isticmaal jiray ee u leedahay, amba TikTok markaas ma ku badneen ee u leedahay, buy maxaa dhihi jiray ay kusoo dhigtay video wuu ka dhigmay. Marka muhiimaddan waxay ka rabtay videoga inay galleryga geysato. Soo gadaal damaa looga sheegay videoga inuu yaallo, ay ka bixisay. Haddii ay ka bixisay videoga, already asxaabteedii iyo dadkii garanayay iyo dadka aniga garanayay wixii adaway wada qaateen. Marka videoga 2023 bilowgiis markuu ah marka aa lasoo qarxiyey, mar oo yani TikTokan aan ku cusbeyno madaxa aan kor usoo qaadina aa lasoo qarxiyey. Muxuma qofku markaa yani wax uun adi saameyn yar daal timaadid, yani waa iska yeelanaysaa qof iska kaa dhibsado, iska kaa naco. Calaa kulli xaal waa lasoo qarxiyey 2023 bilowgiisii. Isbuuc buu markay u badatay magaalada haystay. Markaas Nairobi baa joognay. Wuu dhamaaday, wixii iska dhamaatay. Gabadhaasna hadii khalad oo iyada xumaanna kamay ahayn, iyadaa sharafteeda ka jecleen, yacni waa shil bay ka noqotay, shilkaasaa ku dhacay. Haddana qofkii wuu iska keedsaday. Ciwaankii horena ciwaan cusub uu ahaa oo ciwaanka lagu furay videoga. Ciwaanka hadda waxaa lasoo dhigayana haddana ciwaan cusub oo isla videoga lagu furay. Waa ma aqaan kuley sanad kasto waxaa halkan videoga usoo celinaysaan, ma aqaan de micnaha haddii idinla qurux badnaatay inaad ceebaha dadka islaamka yani aa fafaafisaan, haddii idinla qurux badnaatay, kulley qof walba iyo xisaabtiisa waa gooni. Dadka marka oo aadka iigu gafayna, warnimo mar labaad haddana idin leeyahay waa idin cafiyey, oo waxaas wax horu ahaa, barnaamijkan barnaamij sanadka horu ahaa. Marka fudaadka badan iyo waxyaabahaas iska daayay, iyo gabdhaha maaragtay oo dhadhacoodu zaaidku u badan yahay, oo aan arkaya commentiyadina ay maxaa la dhihi jiray waxay doonaan isaga soo dhahayaan. Qofka aad macnaha ku kaftamaysid ama aad ku diganaysid waa kii berri ku difaaci lahaa adigoo meel xun taagan haddii ay dhacdo. Ilaahay sama keeno. Meeshaan fiiri hadda adi, war wixii gabarow kugu dhegan waa u dulqaadan kartaa, nin rag baa tahay. Laakiin nin kale maanta 12-ka 24 sac ka wareysanayo saanaa samaysay iyo yacni barnaamij adiga war adin siduu nin kale oga sheekeeya. Midda kale anaa su-aasha weydiiso maahan. Okay, adiga laftirkaaga maaragta gurigaygumow, anaa practical ahaan kugu sheegaya, anaa practical ahaanaba kuu siinaabo qaabka aan sameyn kara ama aan sameeyey ama asleedahay kuwa kale xataa ragga kale xataa way weydiin doonaan, xitaa kuwaas qaabkaan fahansiin lahaa adaan practical ahaan kugu siinaa, isku raacina gurigaygumow.
Adaa kuwaas oga jawaabaya. Marka su-aasha kuwaas ay weydiinayaan, raggaas kale su-aasha ay weydiinayaan, ay leeyihiin sidee waxaan u samaysay iyo maxaa samaysay, ragga idhaha weydiinayo isma ogidin. Warniyo jilicsanta dhinaca kusoo meesha kusoo badatay. Bal adiga raggaas adaan kugu dhiibaa wixii sahay guriguugu imow, practical ahaanaan kuu siinaa adi.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.